Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Hadalka dardaarana, hadalka dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigayo gaansho. Hadalka dardaarana, hadalka dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigayo gaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo
Saaka oo maanta halka ku abaalmarina shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oo nidaamkii hore aan isticmaali jirnay wax badan laga bedelay, iyadoo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ku sugan loo sameeyey loona dejiyey job description ama waajibaad shaqo uu leeyahay shakhsi walba, taasoo meesha ka saaraysa qof walba inuu u yeesho xaq u leeyahay inuu qabto uu kaleeto ugu cadday. Taana mahad waxaa kule wasiirka wasaaradda cadaaladda oo sanadkan maanta u dhammaysta u dejiyey nidaamka. Hadalka waxba kusii dheeraan maayo, faahfaahinta xafladda iyo objectiveska laga leeyahay waxaan u dayn doonaa agaasimaha guud Jaamac Axmed Cabdi.
Xafladda aynu maanta isugu nimi ama munaasabadda aynu maanta isugu nimi, horta marka koowaad munaasabadda aynu meesha isugu nimi waa wasaaraddii cadaaladda oo boorka halkaa ku yaala ayaa turjumaya xafladda la isugu yimi iyo sharxeedaba. Waxaan aada iyo aada halkan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isagoo hormuud ka ah in xafladanu qabsoonto oo shaqaalaha wasaaradda lagu abaalmariyo laguna dhiirigeliyo, iyo boolisiga wasaaradda u yaala oo ah maadaama ay wasaaraddii cadaaladda tahay inay noqoto wasaaradaha kale hormuud ugu noqoto ama maamulka dowladdaba inay shaqaalaheeda abaal mariso, qof waliba wuxuu mutaysto uu ku muuqdo, oo taasoo mahadnaqeeda uu iska leeyahay wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare. Qodobka koowaad waxa weeye inu xafladda iyana iskugu nimi shaqaalaha la abaal marinayo ee wasaaradda cadaaladda oo u kala qaybsan, bal qof waliba wixii uu sanadkii wasaaradda cadaaladda way xafladda way qabsan jirtay. Halkan agaasimihii iga horreeyey wuxuu ka sheegay 3 sano oo hore inay soo qabsatay oo qof waliba wixii uu lahaa uu abaalmariyey lagu abaalmariyey, laakiin sanadka ay kaga duwan tahay qof waliba waxaa lagu abaalmarinaya job description buu lahaa. Anigoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya uguna boorinaya wasaaradda cadaaladda, waayo shaqaalaha jooga waa shaqaale aqoon u leh shaqada ay qabanayaan, mutacalimiin ah. Waa shaqaale qofku markuu yaqaano waxa uu qabanayo aqoontiina u leeyahay way u fududaataa. Markaa taas waa tay u sahashay dhammaan maamulka iyo wasiirkaba inay xafladan lagu abaalmariyo oo loo qabto. Marka anigoo aan hadalka badinayn, waxaan hadalka kusoo dhaweyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda.
Hadal badan waxaan u malaynayaa inaanan maanta loo baahnayn oo ay tahay xafladba xaflad uun abaalmarin oo shaqaalaha lagu abaalmarinayo wixii ay keensadeen, hadday tahay shaqa wanaag iyo hadday tahay shaqa xumiba. Waxaan u raacinayaa laba eray oo aan isiri way ku habboon tahay in la yidhaahdo. Labada erey waxa weeye, mid waa cadaaladda. Bini aadanka Ilaahay abuuray cadaalad baa deeqda. Haddii cadaalad dadku waayo, way kala yaacayaan, waxbay kala tirsanayaan, dabadeedna is aamini maayaan. Hadday is aamini waayaanna isu iman maayaan. Hadday isu iman waayaanna dee waxa weeye waxba wada samaysan kari maayaan, waxay wada leeyihiin oo ka dhaxaynaya ma jiro. Markaa wey micnuhu. Haddii laakiin cadaalad la sameeyo, dadku waxa weeye way isku soo dhowaanayaa, way is aaminayaa, Way isjeclaanayaan, dabeedna nidaam bay wada samaysanayaan, dabeedna waxa weeye way dhaqmayaan, si fiican bay u dhaqmayaan. Wasaaraddayadan waxaan ugu talagalnay xafladdan iyo kuwo kaleba in wasaaradaha kale nagaga daydaan oo aanu role model u noqono cadaaladda. Taasaa keentay in shaqaalaha la abaalmariyo, kii shaqo wacan sameeyana shaqadiisii wacnayd lagu abaalmariyo oo la siiyo dhiirigelin, hadday tahay lacag iyo hadday tahay shahaadooyinba. Kii shaqadiisu ay gaabiso oo shaqadiisa ka soo bixi waayana isagana sidoo kale lagu abaalmariyo. Marka hore afka lagala hadlo, la yidhaahdo war shaqadaada way hooseysaa. Mar labaadkana warqad lagu abaalmariyo, la yidhaahdo war waa dignin warqadaasu. Mar saddexaadkana dee hay'adda shaqaalaha loo soo gudbiyo, la yidhahdo ninkaasu dee waa shaqaysan kari waaya. Taas waa shaqadii la qabanayay. Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa jirta iyana marka shaqada la qorayo, waxaan u malaynayaa hay'addu ku shaqada lahayd way joogtaa, waynala joogtaa. Waa arrin aynu u wada baahannahay, inkastoo baahi aada u fara badan oo shaqala-aani ay ka jirto waddankeenna, oo ay waxyaalo fara badan oo caadifad iyo waxyaalo fara badan iyo ay ka jiraan, oo laga yaabo marka shaqada la qorayo in qofku is yidhaahdo asadaqatu tabda'u min albeyt, oo guriga ka bilaabo oo kale, for example, oo sida sadaqadii u bixiyo. Haddana halkaa waxaa loo baahan yahay in cadaalad laga sameeyo oo dadkaa faraha badan ee cid recommend garaysa aan lahayn oo kale iyo ka recommendationka helaya ay si isku mida shaqadii u doontaan, oo hadduu nasiibku seeyana ay helaan uu helo, haddii nasiibku u diido ama ay imtixaankiisu u diidana uu hadho. Taas waa qodob aad iyo aad u muhiima oo iyana aan rabno model ahaan iyana inna lagaga daydo. Waxaan ku darayaa intaas abaalmarintan iminkaa 3 sannadood meelahaasaanu ku dhaqmaynay. Muddada aanu abaalmarinta sameynaynay runtii wax weyn baa iska beddelay shaqaalaha. Shaqaalaha waxaanu aragnay qaar markii hore liito, shaqadoodu liidatay, oo soo horumar sameeyey oo ku soo daray maqnaanshihii faraha badnaa iyo wixii oo dhan iska joojiyey. Taas waa arrin dhiirigelin oo aad iyo aad u fiican. Waxaana xusi doona baan filayaa qolyaha iga dambeeya ayaa xusi doona. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan halkan rabaa anigu inaan ku abaalmariyo saddexda waaxood ee wasaaradda cadaaladda ugu shaqada badan leh. Ayaan waxaan rabaa inaan siiyo waax ahaan u xuso oo aan guddoonsiiyo shahaado sharaf ay mutaysteen. Saddexdaas waaxood waxaa weeye: waaxda koowaad waxa weeye waaxda haweenka iyo carruurta cadaaladooda. Waaxdaasu shaqo aada u wanaagsan bay muujisay intii ay shaqaynaysay. Waxaanu noo garanay inay tahay waaxda koowaad ee si buuxda uga soo baxday shaqadeedii, waana ku mahadsan yihiin. Sanadka dambena insha Allah inay kasii wacnaato ayaan rajeynayna. Waaxda maamulka iyo dhaqaalaha, waaxda runtii ugu ballaadhan wasaaradda iyada oo mudan weeye. Waaxdanu aad bay ugu mahadsan tahay shaqada wanaagsan ay muujisay, inay kasii fiicnaatana waa rajeynayna. Waaxda saddexaad waa waaxda qorshaynta iyo horumarka. Waaxdanu waa waxa iyana ugu ballaadhan wasaaradda. Waxaanu rajaynaynaa inay horumar ballaadhan samayso sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kule anagu maanta marti baan nahay halkan. Waxaan nimo inaan kulli markhaati ka noqono wixii aanu ka baran karno wasaaradda cadaaladda, inaanu ka barano hadalka muhiimadiisa iyo warbixintiisa madaxda wasaaradda cadaaladda iskale. Keliya waxaan jecel markaa inaan dhiirigeliyo sidan oo kale marka shaqaalaha loo xuso ee loo maamuuso, runtii waxay kor u qaadaysaa marka waxqabadka iyo shaqada markaa qaranka loo hayo kor u qaadaysaa. Waa arrin runtii miisaankeeda le weyaan. Somaliland waktigii xorriyadda la qaatay ee Ingiriiska ilaa maantana imika joogno, duruufo kala duwan bay soo martay. Mar baa lasoo dagaalamay oo dadku duurka ku jireen oo naftooda bixinayay. Mar baa qaranka la xoreeyey oo dadku mutadawacnimo ku shaqaynayeen oo bilaa lacag lagu shaqaynayey. Maanta waxaan maraynaa markaa in qofku uu lacag qaato oo mushahar qaato, isla markaana dhiirigelin loogu daro. Marka waa taariikh uga ammaanayay markaa madaxda wasaaradda cadaaladda.
Waxaan aaminsanay markaa in lagaga daydo oo wasaaradaha kalena ay kaga daydaan. Hal midun baa runtii anoo aan dardaaran ku dari lahaa: shaqaalaha intaan dhiirigelinta la siinin ee laga tegey, ha u arkina markaa inaad tihiin markaa inaad ka hooseysaan kuwa kale, balse muhiimaddu inay tahay in adinkuna sanadka dambe aad dadaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, Mudane Khadar Axmed Diiriye.
Waxaa abaalmarintan ay ku salaysan tahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo, in shaqada la hagaajiyo, in waajibaadka dastuuriga ah ee wasaaraddu leedahay sideeda loo guto. Abaalmarintan waxaa laga eegay siyaabo fara badan. Waxaa lasoo maray steps kala duwan baa dadka loo soo abaalmariyey. Waxaynu samaynaa appraisal formkii baynu samaynay, job descriptionkii baa ka horreeyay oo shaksi kastoo halkan fadhiya wasaaradda ka tirsan shaqadiisii iyo waajibaadkiisii oo qoraal oo saxeexan buu haystaa, isaga iyo agaasimihiisuba ay isla ogyihiin waaxeedkiisu, isla markaana la rabo inuu shaqadaa sideeda u fuliyo. Waxaa jiray attendancyga oo runtii dee arrin sharci oo qaran ah oo shaqaalaheenu runtii ay si wanaagsan u ilaaliyaan, taasna iyada waa la tixgeliyey. Halkan waxaa yaalla form aan ku shaxaynay dhammaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oo dhan oo fingerprintka aynu saari jirnay iyo saxeexii ka turjumaya. Nin walba sanadka intuu maqnaa uu garanayo, isaga laftiisu fahansan yahay. Waynu halkan kusoo bandhignay. Qiimayntu waxyaabahaas oo dhan bay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa saad u shaqayso, si aad waajibaadkaaga u gudato, sidaad shaqada u timaado, sidaad u firfircoon tahay, sidaad tiimka ula shaqayso, sidaad u gudato. Howlahaas oo dhan bay ku salaysan tahay qiimaynta la eegay. Runtii form baa laga buuxiyey shaqaalaha oo dhan. Foomkaa shaqaale laga buuxiyey, qof walba waajibaadkiisi iyo wixiisi waa la isla eegay, waa la isla fadhiistay. Maaha wax dushuu laga soo jeclaaday ama dad la jeclaadayna cid gaara la siiyey maaha. Leedahay wasaaradda cadaaladdu kuwaasay soo martay, kadibna qiimeyntii baa lagu saleeyey. Maanta halkan runtii waxaynu ku samaynaynaa dad waxaynu siinaynaa shahaadooyin abaalmarina, dad waxaynu siinaynaa jeegag oo lacagtii kaashka faraha badneed sanadkii hore waynu ka daynay. Marka foomamkan sidii hore waa ka bedelay. Sidii iskuullada qalinjabinta iyo jaamacadaha inkayo lasoo galo, mas-uul kastoo halkaa fadhiya wuxuu wadaa foomkaasuu sitaa. Foomka wuxuu ku dhex jiraa qofku abaal marinayay iyo titlekiisa, shahaado hadduu helayo, hadduu jeeg helayana qaar baa jeega ka buuxa oo uu helaya oo lacag fara badana. Lacagta abaalmarinta kolley waxaan maranayaa 300 baa u yar oo kun, waxa ugu badan ilaa 700,000 bay helayaan oo kala duwan. Dad baa lagama yaaba inay laba laba jeer helaan, qaara shahaadooyin bay helayaan iyo abaalmarin, qaar ayaga afkaan ka xusana oo insha Allah waxaan odhanaynaa waa wanaagsan tihiin, socon doontaan insha Allahu. Anigu haddaan kusoo dhawaado, maanta waxaan halkan ku abaalmarinayaa, runtii aan uga yeerayaa shanta shaqaalaha ee ugu wanaagsan sanadka. Shanta shaqaalaha ee ugu wanaagsan wasaaradda cadaaladdu ay isla garatay mas-uuliyiintu ee ugu firfircoon weeye shantaa shaqaalahi. Maaha zero attendance, uu ku jiraa qiimayntii zero attendance dadka aan maalin kaliya habsaamin way ku jirtaa qiimeyntoodu, laakiin departmentyada iyo firfircooni aan isla soo aragnay, agaasima waaxeedka laga soo wada shaqeeyey, mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladdu ay iyaduna isla garatay. Qofka ugu horreeya ee aan maanta u yeedhaya oo aan guddoonsiinayo ninka shaqaalaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Sanadkii horena wuu qaatay, waa inanka ugu wanaagsan. Waxaanu siinaynaa shahaadada number one-ka shaqaalaha firfircoonidiisa. Inankaasuu job descriptionkiisi iyo shaqadiisii markuu qabtay, wuxuu hayaa shaqooyin kaloo saayida oo aan shaqadiisaba ahayn buu qabtaa. Waa inan reliable ah marka loo baahdo iyo howlo gaara loo diro sideeda u qabtaa. Waanu xusnay sanadkii hore, sanadkana waa xusay. Jeegana waxaa ugu qoran 700,000 oo laana buu helay. Waa mahadsan. Waxaa galay Maxamed Cabdilaahi Maxamuud. Maxamed waa raggii sanadkii horena waa garanaysaan ee lacagta qaatay, isla markaana uu dalacay isagoo berigii hore muu ahayn. Abaalmarintiisii hore wuxuu ku helay agaasimo waaxid ku-xigeen. Iminka waxa weeyaan waa Maxamed waa shaqaalaha ugu firfircoon, waana ardayga, waa nambarka labaad, wuxuu qaadanayaa 600,000 oo laana. Waa mahadsanta. Nambarka saddexaad ee runtii ugu firfircoon waxaan u yeedhayaa inanta la yidhaahdo Hibaaq Ibraahim Axmed. Hibaaq iyadana waxay ku guulaystay nambarka saddexaad, waa firfircoonta Hibaaq, waana ku cusubtay weliba xagga hore sanadkan. Waxay heshay 500,000 oo laana. Aad baa mahadsanta. Lambarka afraad ee aanu maanta abaal marinayno waxa weeye Cabdiraxmaan Dubbad Cilmi.
Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsan yahay waaxda xabsiyada, waa mahadsan yahay. Waa nambarka afraad, wuxuu helay 400,000 oo laana. Mahadsanta iyo shahaadada. Nambarka shanaad waxa weeyaan Amaal Cali Jaamac. Waa agaasimaha xisaabaadka, sanadkii horena way qaadatay, ciyaar maaha, waana xubin aad iyo aad u muhiima, waana appreciate garanaya. Aad baa mahadsantay Amaal. Lacagtana ma sheega, 300,000 bay qaadatay. Waxaan halkan aan ka xaadirinaya, u yeedhi maayey, aan ka xaadirinaya shanta shaqaalaha ee digniinta kaba dambaysta la siiyey. Shanta shaqaalaha saddex waxaa la siiyey, afar waxaa la siiyey digniin qoraala oo kama dambaysta. Sanadkii horena qaar baanu siinay, qaar wax kalena waa soo socda. Ayaan halkan uga yeedhaya, magacyadooda ka yeedhinaya iyo mid afka. Afarta ugu horeeya ayaan sheegaya, waxa weeyaan Faaduma Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi, waxa weeye departmentka Prison and Human Rights ay tahay. Axmed Xuseen Sere waa Prison and Human Rights. Muxyidiin Maxamed Cabdi waa Prison and Human Right. Maxamed Ismaaciil Ciise waa Department of Judicial. Afartaa waxaa loo qoraya qoraalka madambaysa, waa inay improvement sameeyaan. Digniinta afka ah ayaa qof baa soo galay. Digniinta afka waxaa soo galay Axmed Maxamed Cabdi, Department of Planning and Development. Isagana digniin afka baa la siinayaa. Sidaas iyo qoraalkooduna ku gudbaya haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa imika wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Axmed Faarax Abare.
Warbixinta in badan baa lagu dheeraaday. Waxaan si jecelahay inaan marka hore dhammaan shaqaalaha wasaaradda ugu mahadnaqo sanadkii hore iyo sanadkanba kartida iyo dadaalka iyo xirfadda aqoonta ay ku dheehan tahay cilmigu ay muujiyeen. Runta guud ahaan waan mahadnaqayaa. Macnaheedu ma aha inuu baa la xusay. Waxaan filayaa aan jeclaystay inaan ku yar taabto intaana wax kala gelin. Qaabka loo qiimeeye waa aad baa looga hadlay, eexi kuma jirto, qof jeclaysi ma aha. Nidaam maadaama ay tahay wasaaradda cadaaladda, ilaah baa caadi noqon kara. Waxaa la isku dayey in wax alla wixii suurtagal ah ee ku saabsan shaqada xirfadda in su-aalaha loo diyaariyo, agaasimo waaxiyada qab kastaana ay kasoo qayb qaataan qaybta ugu muhiimsan, midna uu ahaado attendancekii iyo imaatinkeedii uu ahaado, inta kalena ay mas-uuliyiinta sare ay iyaguna ku daraan kartidooda. Halkaa waxaa ka soo baxayay in su-aal kasta iyo qiimaynteedu ay nambar yeelato. Marka waxay ku soo baxday in alla intii aanu islahayn wax ka samayn karsaan cadaalad. Taa macnaheedu ma aha hatee inta badaniba way u qalmaan. Waxaan jecelahay inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee noo igmaday mas-uuliyadda culus inaanu u hayno qaranka, annagoo raacayna higsigii iyo himilooyinkii noo dejiyey iyo siyaasaddii uu ka lahaa xukuumadda uu ku lahaa. Waxaan jecelahay inaan bal tix yaroo ku saabsan Afari hoggaankeena sharafta leh, hadeegii horkacaya waa madaxweynaha Johnson ku tilmaamay higsiga habayntii shaqaalaha uu yidhi hagaajiya, annagoo hoggaansan haya baanu leenahay. Hal yar aan tibaaxe, idinkuna hagaagdhaha. Runtii marka laga hadlayo qiimaynta sanadkii hore ayaa wax public loo soo dhigo, waxa laga yaaba sanadkii ugu horreeyey inay inteena lahayd, laakiin waxaanu ku sharafnay inay hay-adda qaabilsan shaqaalaha iyo wasiirka shaqada arrimaha bulshada iyo maamul wanaagii intii ay khuseysay in ay nagu noqdaan, inay inaga nagu ilaaliyaan, oo haddii aanu leexnay ama aanu xtoosinay ay ka markhaati noqdaan. Gugan gugan wuxuu yidhi guga gugan gugii xigay howlgalkii shaqaalaha qof kasta halkuu galay gudashada xilkiisii guddi aanu saaray, bal inay garsooraan, xaajada gorfeeyaan, gees kasta ka eegaan, garaadada u soo baxa faylkooda geliyaan. Guddidana waxaan idhi inta aan la gudagelin qiimaynta gaarka ah, xeer loo golleeyo guidelines baa jira, qofna gees ka mari karin. Waa su-aalo gaar u ah giddigoodu sameeyey dhammaantood lama kala saarsaaray. Qiimaynta jaan go-an number baa kusoo noqoay diiwaanka gelaya. Ha yeeshee hal baan gocday oon idin guddoonsiin. Guulow ha guulahay ogsoon yahay gebi ahaan shaqaaluhu marag aan u gelayaa xilkoodii 90% U guday si gobonnimo leh. Waa inta kale oo dhan. Goobtan baan ka qirayaa, goobtan baan ka qirayaa dhammaantiin guddoonsada, idinkuna fadlan sacabka garaaca. Godka kale waxaan idhi: caadil Allah, caadilow Allahayow, ee hawsha kuma gelin ma geeyaan shaqaaluhu. Gef wixiina hoos mara waa naga aqoon daro, ee xana guulow ha nagaga tegin wixii dhahay. Intaas waxay tilmaamaysaa waa afar yaroo iska soo gaaxatay salaadii subax markaan tukaday. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhowaado shanta shaqaalaha marka laga hadlayo attendancekii, imaatinkii halkaa laidinka tuseeyey feelkii dheeraa, shantii ugu wanaagsanaa ee aan maalina ka maqnaan shaqada ka habsaamin ayaan jecelahay inaan ka ku xuso. Aanu yeedho Jamaal Cabdilaahi Maxamed. Jamaal waxa uu muujiyey inuu salaada subax marka tukado xafiiska taagnaado. Aada mahadsan yahay. Ibraahim Khadar Saciid waa agaasimaha waaxda xabsiyada, waa ragga subaxa hore usoo kala wasaaradda dadkooda. Ama ay kalahaa tahay jeega way ka wada sameyeen dhammaantood, waa 700,000. Mar labaad buu ku guddoonsaday. Aada u mahadsan yahay. Mukhtaar Xasan Xirsi. Waa qiimeynta shayga ugu horeeya ee qofka lagu qadariyo inuu horta marka hore isagu xaadir yahay oo uu joogo, uu shaqadii joogo, markaasaa la garan karaa wuxuu qabtay waxa ka dhiman. Nasre Cabdiraxmaan Aadan. Nasre, way mahadsan tahay. Guddoomo adiguna waa ka simantii jeega 700,000. Mabruuk calaykum baan leeyahay. Waxaa shaqo sahlan in qiimeyn shaqaalaha lagu sameeyo. Waa shaqo runtii aada u culus, mas-uuliyaddeeda leh, u baahan taxadirkeeda, u baahan inaad nidaam dejiso. Xigmaddan uga dan leenahay ma aha in cid gaara la ammaano, cid gaara la canaanto, in la sameeyo qalhoosaadka u hooseeya wasaarad ahaan may dhicin weli abaalmarinta in lagu daro. Waxaa noo suurta gashay inaan waashmaanadii riishaahani wax karinayey intaba waa shaqaalay ka mid yihiin. Waa waajib saaran, ma aha unay agaasimayaasha, ma aha unay dadka aqoonta leh iyo gradiisi leh, waa in iyagana lagu dara qiimeynta. Waxaan jecelahay in halkan aad iyo aada uga xuso saddexdii qof ee shaqaale hoosaadka ee ayaguna sida kayr caadiga ah u shaqeeyey kuna guulaystay abaalmarinta. Waxaan jeclahay magacyadooda yeeliyo. Waxa weeyaan, bismillahi raxmaan raxiim, Ruun Aadan Cali, shahaado sharaf howlkarnimo ah iyo 300, 400,000 oo kaash. Waad mutaysatay, Ilahay gaajisa isii guddoomo shahaado sharafta iyo jeega. Wasiir Siciid, shahaado sharafta waad mahadsantay, aad baad mutaysatay. Layla Maxamed Cabdi waa amniga aanu ku fadhino wasaaradda qeybaha ugu muhiimsan. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaa. Waxaa qiimeynta loo sameynayaa kuwa dadaala inay gaabiyeena inay soo kacaan, kuwa aan doonayn inay isbedelaana ay ummad badan baa bilaa shaqo oo magaalada daatane ay nastaan oo cid shaqadaa gudata xilkeeda ay siiyaan. Waa laga maarmaan, waa carrot and stick, waa labada way jirayaan. Kol haddii ammaan iyo abaalmarin la helay, dabcan canaani way imanaysaa. Shanta qof ee ugu habsaanka badnaa ee sanadkii 2015-kii iyo kanba dhaafay heerkii uu ka hadlay wasiiru dowluhu, qoladii mataqaanaa qoraalka lagu siinayey, afka lagu siinayey dhaafay ee u baahan in tala qaran hay'adda shaqaalaha loo soo gudbiyo ayaana iyana halkan ka sheegi doona magacyadoodii, iyadoo loo raaci doono nidaamka shaqada iyo arrimaha bulshada ama hay'adda shaqaalaha. Ugu horeeya Cabdilaahi Axmed Askar, waa qeybta xabsiyada iyo human rightska. Maxamed Axmed Bude waa admin and finance ka tirsan yahay. Khadre Maxamed Aadan, judiciary iyo accessory waxay ka tirsan qaybta. Waxaa jira Siciid Cilmi Beyle oo adminka iyo finance-ka ah. Cabdicasiis Xasan Cabdilaahi. Shantaa qof waxay dhaafeen xadkii annagu markaan mas-uuliyiintii qaranka nahay ee wasaaraddaasi naga baxsanaa ee u baahnaa inay ka yeelato tala qaran hay'adda shaqaaluhu loo soo gudbin doono, iyaguna intaasay gutaysay. Waxaan filayaa hadalka intaasaan kusoo gabagaynaya qaybteeda. Intaa ka sokow, waa mahadsantihiin.
Aad.
U mahadsanyay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga, mudane Axmed Maxamed Madar.
Waxaa maanta aada iyo aad farxad ii ah inaan ka soo qayb galo abaalmarinta loo sameynayo wasaaradda wasaaradaha dowladda ka mid ah, oo weliba marka aynu haddii la kurayey ka hadlayno ama ka eegayno wasaaraddu weliba waxay qabato, wasaaraddii xilka ugu weyn ee aadama loo qabto loo saaray ama loo magacaabay, oo ah Ilaah baa caadilahe wasaaradda cadaaladda, inaan abaalmarinta shaqaalaheeda aan ka soo qayb galo, oo run ahaantii intii aanu xilka u haynay dowladda ay tahay wasaaraddii ugu horreysay ee ka soo qayb galay abaalmarinta ay u siinayeen shaqaalahooda habka iyo hanaanka ay uga soo baxeen xilkii loo igmaday. Waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa wasaaradda cadaaladda oo intii aanu xilka haynay ee kormeere aanu ku samayn jirnay wasaaradaha dowladda, iyadoo laga soo bilaabayo habka iyo hanaanka ilaalinta saacadaha shaqada ee dowladda, oo aanu u arkayna inay tahay midda ugu muhiimsan ee qof shaqaalaha laga rabo, isla markaana ay tahay ta lagu qiyaasi karo qofku inta uu ka yahay, inta uu dareenkiisu gaarsiisan yahay hawsha loo igmaday, yacni sida uu u gudan karo ama waajibkeeda ama siduu u dareensan yahay xilka la saaray intuu leegyahay, tii kowda ka ahayd oo ah inuu saacadda shaqada loo igmaday ee uu bulshada u hayo uu u ilaalin lahaa. Wasaaradda cadaaladdu, annagoo soo bandhigi doona insha Allahu dhowaan kormeeradii aanu mari jiray ee ahaa ilaalinta saacadaha shaqada, oo runtii noo ahayd tii aanu ku bilownay markii xilkana loo igmaday. Waxaan qirayaa wasaaradda cadaaladdu ilaa iyo waagaa, inkastoo aanu intii dambe annaga qudhadeedu ka gaabinay markaad mood iyadoo ay sababaheeda leedahay, inay ahayd hormoodka u ah shaqaalaheedu iyo madaxdeeduba inay ilaaliyaan saacadaha shaqada ee ay ummadda u hayaan. Aad iyo aad aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Runtii waxay ka ahaayeen wasaaradaha markaanu marayno ilaalinta saacadaha shaqada, kalahaad iyo rawaxaadaba waxay ka ahaayeen runtii kuwa halka hore kaga jira. Aad iyo aad baan mar labaad ugu bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay ha ka gaabinina halka aad hawsha ka haysaan, inaad kasii kordhisaan mooyaane. Waxaan mar labaad ammaanayaa runtii waxay ku darsadeen howlkarnimada ayada ah in ay shaqaalahooda habeeyaan oo jareeyaan oo ay u tababaraan inay mas-uuliyadda ay hayaan ee qaaliga ah ay sida ugu wanaagsan ee awooddooda ah u gutaan, iyagoo aan runtii u kala eexan ama aan haddii alla ku roo yahay aan ka gaabinin. Waxaan halkan maanta wasiiradii, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkiiba way ka hadleen. Runaantina waxay muujiyeen ficil iyo hadalba sida ay uga yihiin, sida ay serious uga yihiin ama sida ay ugu adadag yihiin in waajibaadka xilka loo yimaado ay ka soo baxaan. Mar saddexaad baan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna haydinka ajaysiiyo. Waxaan isla markaa in yaroo fariina halkan uga dirayaa dhammaan wasaaradaha kale ee dhigooda ah ee haya mas-uuliyaadka culculus ee ay ummadda u hayaan ee loo yigmaday, wasiiradooda, wasiir dowlayaashooda iyo wasiir ku-xigeenadooduba in ay runtii guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay hiigsadaan inay shaqaalahooda iyana sida ay wasaaradda cadaaladdu u jaraysay ama ugu hagar baxday, isla markaana ay u tartasiisay shaqaalaheedii, ay iyana hawsha ayada u gutaan. Siiba wasiirada oo ah madaxda ugu sarreysa ee hay-adaha dowladda, waxaan runtii iyaga si gaara u farayaa ilaalinta saacadaha shaqada inay tahay muhiim. Bini aadmi baynu nahay, Shaqaaluhuna had iyo jeer waxa uu eegtaa madaxdooda ayuu eegtaa. Waxaan leeyahay noqda kuwo shaqaalahoodu ay eegtaan oo ay ku daydaan oo ay ka filaan haddii aan la kuurur yahay abaalmarin isugu jirta dallacsiin iyo haddii ay xilkooda gudan waayaan shaqa dheerid intaba. Waxaan halkan ku hayaa la igmaday anigu inaan bixiyo oo lagu abaalmarinayo qayb shaqaalaha ka mid ah wasaaradda cadaaladda. Waxaan halkan ku hayaa labadii agaasimo waaxeed ee ugu wanaagsanaa sanadkan, sanadkii 2016. Labada agaasimo waaxeed, ka koowaad ee mutaystay runtii abaalmarintan magaciisu ama magaceedu waxa uu yahay Muuna Ibraahim Cumar. Muuna waxaan mar labaad guddoonsiinayaa shahaadad iyo jeeg isku lifaaqan. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Agaasimo waaxeedka labaad waxa weeye Koos Maxamuud Yuusuf. Koos waxa weeyaan waa waaxda haweenka iyo ama cadaaladda haweenka iyo carruurta. Agaasimo waaxyada waxaan leeyahay haddaanay dumar wada ahayn ragga uu meesha waa ka gaabisayna dadaal baa laga. Wasaaradda cadaaladdu sida ka muuqata ay usoo bandhigtay habka ay ugu xaqsoortay shaqaalaheeda waa mid ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay inta dambe waa duceeye. Ilaahay oo abaartay naga dulqaad, Ilaahay oo abaartay naga dulqaad, Ilaahay oo adigay taada tahay. Waxaa mujtamaca iyo bulshada waxaanu u aragnaa runtii in xaaladda maanta way ku jiraan ay mid adag tahay. Ilaahow iyagana qulubtooda soo jeedi. Ilaahow waxaana baraystay wax la yidhaahdo qabiil ee isagana naga suuli, qabyaaladda Ilaahay oo naga suuli. Ilaahay oo inteeda mas-uuliyiintaana xaqa ku sug inay xaqa horsadaan ummadda, waajibaadkoona ay gutaan. Ilaahay oo ku hanuuni. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha Solja. Soo dhow, guddoomiye.
Aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee maanta munaasabadda qabtay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee khusayso arrinta shaqaaluhu, oy munaasabadana koow u tahay oo ay muujinaysaa, maadaama halkan laga wada qiray shaqaalaha Somaliland oo dhan, in wasaaradda cadaaladdu ay tahay wasaaradda keliyata ee sanadkan iyo sanadkii horeba xustay in ay abaal mariso. Runtii wasaaradda cadaaladda aad baan ugu mahadnaqayaa sida loogu mahadnaqay. Sidoo kale waxaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysanaya wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii, oo aan anagu xirfad ahaan isa soo gallo runtii, oo meelaha aanu tawna ahayd marka loo eego warbaahinta. Ururka SOLJA waxaa ku midaysan warbaahinta dawliga iyo warbaahinta madaxa bannaanba. Runtii waxaan u arkayn in badan oonu ka hadalay warbaahinta dawladdu inay dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba runtii aada ugu dulman tahay maamulka ay u shaqeeyaan. Marka shalay tallaabaduu qaaday runtii oo in badan lagu dhiiran waayey oo shalay lagu dhiiraday, islamarkaana warbaahinta dawligii ay soo dhaweysay, runtii isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tallaabo lamida ta wasaaradda cadaaladdu ay shaqaalooda ku abaalmarisay. Runtii baahida shaqaalaha haddii aan dhinac walba laga eegin, waxa ay muujinaysaa in shaqada laga sugaya halkan la doonaya qaarkood lagu dhaliilayay runtii inaanay ka soo bixi doonin haddii aan baahiyahooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda runtii aan la daryeelin. Waxaan maanta munaasabaddan iyo munaasabadii shalay ee wasiirka warfaafintu qaadayba runtii ku boorin lahaa mas-uuliyiinta ay khusayso ee hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha bulshadu ee shaqaalaha Somaliland maanta. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad buu mahadsan guddoomiyuhu. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa taliye xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta, Jamaal Xasan Cali.
Waxaan aada ugu ammaanayaa wasiirka, wasiira dowlaha iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda sida wanaagsan ee ay hawshan maanta la qiimeeyo lagu abaalmariyo ay u wadaan. Waayo waddankeenna waxa dilay job description male. Iminka wasaaradaheena waxa baryaamiyey waxa weeye qofku haddaanu garanayba wax loo egmaday oonu waajibaadkiiba garanayn.
Oo wuxuu qabanaya garanayo, dee hadduu habsaamayo hadda kale waa sugay. Wax allo wax dee ay u kala duwan tahay inuu habsaamiyo in kale. Laakiin marka la yaabo hebel waajibaadkaasaad leedahay, shaqadaada waa intaas, wataa xadkaasaa kuu xadaysan, oo lagula xisaabtamo oo lagula dabagalo, la dabagalo oo inuu waktigeedii yimi oo xagga tatanisna la ilaaliyo, dee qofku waa shaqaynaya, abaalmarina waana wax lagu abaalmarina waa la helay. Waxaa iminkayna coryaamiyey ee waddankeenna coryaamiyey waa qofkii oon garanaynin waajibaadkii loo igmaday. Marka waxaad maqlaysaa agaasime iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen is haysta. Marka waxa weeye horta aad iyo aad iyo aad baan wasaaradda ugu ammaanaya sida wanaagsan ee ay shaqadoodii u qaybiyeen, ee shaqadii qof waliba maanta waajibaadkiisa garanayo, oo qof waliba uu garanayo waxa lagula xisaabtamayo, oo qof waliba garanayo waxa uu xumeeyey, oo qof waliba garanayo waxa uu hagaajiyey, oo qof waliba garanayo halkuu shaqada ka bilaabayo, oo qof waliba garanayo dee waxay tarayso iyo waxtarkeeda. Laakiin haddii qofku uu kursi iska fadhiyo, dee uu ku cajisiya, uu iska tegaya, waayo wax alla wuxuu qabanayaba garan maayo. Aad baan wasaaradda ugu ammaanayaa. Waa tallaabo horle. Wasaaradaha kalena sida guddoomiyaha maamul wanaaggu sheegay inay ku daydaan. Waxayna curyaamiye waxa weeye waa qofkii oo iska fadhiya meel oo waxba loo dirin, oo aan cidi dabagelayn, oo aan cidi saxayn. Qof kale waxa weeye marka wax loo diro, xuquuqdiisana la ilaaliyo, isaguna waa xisaabtamaya, waa qof shaqaynaya. Aad aad baan wasaaradda u hambalyaynayaa, aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan kaloo guddoomiyahana u sheegaya Maxamed Cabdi Saare, horta xeerkii xaqsiinta ciidamada gacantaan ku haynaa. Wiilkan haddii Ilahay ka dhigo waxa laga yeelan golaha u gudbino. Anigu halkan
Waa saddex qof. Waxa weeye Mukhtaar Cabdi Ismaaciil. Labaad waxa weeye waa Cabdisalaan Maxamed Cali. Waayahay, ka saddexaad waxa weeye waa Xamda Xasan Cabdi.
Aad u mahadsan janabku. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, mudane Sharmaarke Geele. Soo dhow, gudoomiye.
Ilaahay baa mahadleh goobtan iskugu keenay innagoo caafimaad iyo cisiba qabna, isla markaana xusayna wax ka mida sunnaha adduunyada. Ugu horreyn, intaynaa munaasabadda iyo waxay ku sugan tahay inaanu gelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa cidda saacadihii qaranku u igmaday xafiday ee ilaalisay ee mushaarkii ay qaadanaysay xalaal 100% ka dhigatay, Ilaahay subxana wa tacala adduunyadana inuu cisi ku siiyo, aakhirina Ilaahay subxana wa tacala inuu karaamo uga dhigo. Inteenna kale wasiirinimo ilaaliyo hay'adda shaqaalaha iyaaba ashaxmarinta iyo daba orodka iyo eryadka waxaa ka weyn abaalmaryaha ugu weyn adduunyada jira waa Ilaah. Oo haddaad si wacan u qabato hawshaada, adduunyada waxaanad filay kugu siin doonaa, aakhirana Ilahay waxba kama dayacmaan. Markaad waqtiga ilaalinayso, markaad ummadda u shaqaynayso iyo dhammaanba haddii niyaddaada ku jirta ciddaad qancinaysa inay Ilaahay tahay, Ilaahayna subxaana wa tacala wax badan buu kula qaban doonaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimihii guud ee hore wasiiru dowlaha ee runtii saldhigga u dhigay in shaqaaluhu inta ay joogaan goobta shaqada la tartansiiyo oo ay noqdaan dad meel higsadaan. Waxaan ugu yimid isagoo ah xeerka anshaxmarinta shaqaalaha oo awoodda saara qofku hadduu shaqayn waayo sida laga yeelayo. Waxaan dhowaan si deg dega u unki doonaa guddida heer qarane abaalinta iyo anshaxmarinta. Waxaa kaalinta koobaad noqon doona abaalinta, markaasaa la arki doonaa waxa abaalkaa gaadhi waaya inuu anshaxmarin maro. Guddiyadaasi waxaan ka samayn doonaa wasaaradahoo dhan guddiyada iyaguna guddiyada heer wasaaradeed ee iyaguna abaalinta iyo anshaxmarinta. Waayo tartanku wuxuu u baahiyey hufnaan iyo dahrognaan aad u badan. In shaqaalaha qaar la abaalmariyay waa guul, hadday dareemaan nidaamka lagu kala xulay inay wax ka dhinaayeenna waa guuldarro iyo hagardaamo. Waxaan diyaarin doonaa nidaam saxan oo gidaar ku dheggan oo xeeraysan oo qofku isgaranaya imisuu u jiraa guushii, imisuuse u jiraa guuldarradii, oo uu dhinacaba u saaray in shaqada laga qaado. Wakhtigu waa waxa ugu weyn ee la ilaaliyo, boqolaal kale oo shaqo iyaduna u baahan inaan ilaalinaa ka mid. Waxaa jira adeega shaqaaluhu bixiya waa noocma. Guddiyada hay'adda shaqaaluhu waxay dabagali doonaan intay wasaaradaha iyo xarumaha yimaadaan Inay korka ka daawadaan shaqaaluhu qaabku dadka ugu adeegaan. Marka la soo galo albaabka ilaa marka la baxayo, qofku miyuu helaa hufnaan shaqo? Miyuu helaa weji furan iyo dabacsan? Miyuu adeegii saaka usoo toosay si wacan u helaa? Qof walbaba markuu imanaya xarun dowladeed au kusii faraxsan yahay, uu sii og yahay inuu heli doono soo dhaweyn wacan oo shaqaalaha dowladdu yihiin cidda ugu soo dhaweynta weyn. Sidoo kale waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaraddii ugu horreysay ee u hoggaansanta ilaalinta haybadda dowladnimada. Kulankii hore halkan isugu nimidna agaasimayaasha guudanu ku wada hadalnay, waxaanu ku tashannay waar dowladnimadu waa haybad iyo hanaan, wax saddexaad ma leh. Haybadda dowladnimada waxaa ka mid ah inaynu xarumaha dowladda xafladeenna ku qabsanno, inaynu innagu dhexdeenna waynu haynaa xarumihii ku habboonaayeen dhexdeenna inaynu barnaamijyaadkeenna ku qabsanno. Wasaaradda huteello kala tegi karaysaa inay hay-adda shaqaalaha usoo xarooto, inay tidhaahdo hool nagu filan baanu leenahay, haybadda iyo dhegta dowladnimadaanu ilaalinaynaa, waan uga mahad celinaa, waananu haynaa. Sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyeynaya amaan ugu mahad celinaya shaqaalaha iyaguna tartankaasi kaalinta weyn ka galay ee waktigooga ilaalintooda iyo tacabkaba lagu abaalmariyey inay noqonayaan shaqaalihii sanadka hay-adda ee wasaaradda cadaaladda ugu wanaagsan. Waxaynu walaal u baahannahay dowladdeena Somaliland iyo qarankeena kooban inaynu tacbada gelinno. Shaqaaluhu waa mishiinka guusha iyo hagadaamada u sababi kara ama u hogaamin kara dowladnimada iyo haybadeeda iyo hanaankeega iyo guusha aynu u qalanno inaynu ku noolaano. Waxaan nahay shacab u qalna inaynu guulaysano oo inta qayrkeenba caalamka ku haysta ku hela. Innagaa muftaaxa gaadhsiin kara ama innagaa ciil abuuri karna iyo kalifi karna inuu dadku ee dalkiisa ka khatoobo. Annagu hay-adda shaqaalaha ka dabatega shaqaaluhu marka la geliya hufnaanta ugu shaqaynaya kasokow, waxaynu xoogga saari doonaa albaabka inaanu xidhno oo aanu soo galin qof tartan hufan oo daah rogan aan qarankan soo galin. Inay noqoto cadaaladdu iyo cilmigu salka keliya qarankan ee guusha gaadhsiin doona. Way naga go-antay, idinkana ducadiina aanu idinka baahannahay inaynu guushaasi aynu gaadhno. Intaas kadib waxaan halkan ku abaalmarin doonaa qofka loo gartay inuu yahay qofka wasaaradda intii hore oo dhan ba isku fuuqsadee noqonaya qofka sida loo dhigo ugu sarreeya. Kahor intaanan abaalmarin, waxaynu mar kale is xasuusinaynaa ama aynu ballan qaadaynaa mar saddexaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay tacabada gelin doontaa idinkiinana shaqaalaha jooga na inaad haybad yeelataan, inta shaqadaad ku dhex joogtaanna cadaaladaad dareentaan, inaad dallacdo kaalintaad joogto, inaad kasii horumarto, mishaarkaaga iyo gunnadaadu intuba inay ku xidhmaan tacab, aanay ku xidhmin injeclaysi, aanay ku xidhnayn qofka maamulka meesha joogay imsaad u kala dhowdihiin, laakiin inay noqoto imsaad u kala tacab badan tahay. Hay-adda, wasaaradda iyo goobta xarumeedaad joogto inuu noqdo tacabku miisaanka keliya ee shaqaaleheenna aynu saari doonno. Mashruuc weyn oo kaa ku sal leh bay hay-addu hor qaadi doontaa oo number kow noqon doona: kow, tirinta iyo madax taabashada shaqaaleheenna dowladda, iyo labo, inaynu abuurno waajibaadka iyo waajibaadka shaqee qofka laga doonaya ama waxaa la job specifications. Waxaynu ognahay shaqaalaha in badan waxay soo gashay iyadoon la diyaarin wixii uu qaban lahaa, waayo inagoo marmar u baahnayn baa la qori jiray. Hadda waxaynu diyaarin doonaa baahi inuu qofku ku yimaado, markaa uu yimaadana baahida iyadaaba ugu yeedhi doonta oo ku ilaalin doonta waktiga. Waxaynu ka daba tegi doonaa inteenna xataa inoo joogtaay inaynu yeelano job descriptions, job specifications, control, M&E, appraisalkii, iyo markaa ka timaado in qofka la abaal mariya iyo la anshax mariya waxay ka imanaysaa waajibkii marka hore loo dirtay. Haa, waan aaminsannahay oo waktigu sidiisuu qiimo gaara u leeyahay, laakiin waajibkan ku hor yaalla ayaa ama ku keenay inaad aroorta hore usoo kallahdo ama kuu kalifay inaad waktiga uun ka dhuumaalaysato ood farta saar iyo bax unaynu ka shaqayno. Dadku ari maaha, xerada shaqada un kuma soo xaraynayno, wasaaradun ma aha jeel ka mida jeelasha Somaliland dadka lagu xajiyo. Waxay noqon doonaan meel xiise iyo xamaasad leh, meel tacab iyo hawli taallo, meel qofka ay shaqadu u gacan haadiso. Xarumaheenna wasaaradu maaha meelaynu ku xajinayno un dadkee. Waxay noqon doonaan qofka aroortii markuu yimaado inuu subax walba garanaya maxaa shaqo u yaalla, wiigga ku xiga maxaa u yaalla, 3 biloodkan maxaa report u yaalla, sanadka maxaa laga sugaya. War dalkan innagaa u dada, dalkan guushiisa iyo inuu cirka gaadhay innagaa u dana, innagaa u dada. Insha Allahu tacala waxaynu ku dadaali doonaa inaynu abaalmarin iyo anshax marin iyo hawl maalmeed hufan inaynu qaranka siino. Aqoonteedii waynu leenahay, farsamadeediina hay-adda aynoo diyaarin doonta inaad noqotaan dad noocaas Noocaas dadaalkooga iyo tacabkooga noqdo. Mar saddexaad iyo mar afraadba wasaaradda cadaaladda waan uga hambalyaynayaa horsocodka inay wasaaradaha hor socdaan oo ka horba annagoon soo saarin xeerka guud ee abaarinta iyo anshax marinta shaqaalaha dowladda inay iyagu sii bilaabeen, inay iyagu idin tuseen in dadku tartamay macnaha ay leedahay. Guul iyo gudololaba way yeelan kartaa. Wuxuunbaa muhiima insaanku inuu isku dayo inuu isagu wax qabto. Agaasimayaashii hore, wasiirada, kuwa hadda jooga, ragga u buddhigee seeska u ilaalinaya shaqaaluhu ee ay xamaasad iyo tartan yeeshaanna waan idinka mahad celinaynaa sidaa aad waajibka iskaga saarteen. Waxaan doonayaa inaan markaa halkan uga yeedho qofka wasaaraddu u garatay inuu yahay sanadkii tegey qofka ugu tacab iyo hawl badnaa. Qofkaas magaciisa intaana sheegin, lacagta halkan laydinka yeedhinayaa ma aha inaad lacag u tartamayseene, waa un muuqaal muujinaysa tartanka. Waan ognahay inta ay ka badan ba inaad u qalantaan. Intaanan lacagtiisa sheegin qofkaas, intaanan xusin magaciisa, waxaan doonayaa dhammaantiin abaalmarin aad uga dhigtaan qofka inaad usala joogsataan intaan magaciisa ugu yeedhin. Wasaaradda cadaaladda 2016 qofkii ugu wanaagsanaa halka waktiga iyo tartamadii kale iyaga dhexdooda u yaalay waxay noqday ama noqotay Farxiya Cali Maxamed. Dhammaanteed waxay noo ballana shaqo wanaagsan iyo qalabkaynu aynu ka dhiganno cidda tartanka ugu dambeeya loo gelayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddo kooban gudaheed in Somaliland haybsato dadka kale adduunyada ku nool. Waxba ma dheereen, intay ku dhasheen bay ku wada dhasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha mudane Sharmaarke. Weliba waxaan xusid mudan xuso Farxiya waxay ka mid ahayd sanadkii hore dadkii loogu digay shaqo xumaan, sanadkan maanta dadaashan oo noqotay ka mid noqotay dadka ugu shaqaa wanaagsan wasaaradda. Iminkana waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane wasiir. Soo wasiir.
Runtii marka hore aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa mas-uuliyiinta wasiirku hogaaminayo ee wasaaradda cadaaladda ee muxuu ahaa ku dhiiraday ama muxuu ahaa role model u noqday wasaaradaha kale inuu shaqaalihiisa sanadku markuu dhammaaday ugu soo horreeyey inuu abaalmarintooda iyo anshaxmarintoodaba halkan muxuu ahaa isugu keeno. Aad baan bogaadinayaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda oo run ahaantii muujiyey howlkarnimo iyo muxuu ahaa in ay tartan u galeen in ay ku kala guulaystaan sida shaqada ugu kala fiican yihiin. Maadaama aan ahay wasiirka shaqada, waxaa la iigu dambaysiiyey inay saas tahay baan u malaynayaa. Shirkuna uu gabagabo muxuu ahaa joogo. Intaas markaan muxuu ahaa ka gudbo, aad iyo aad waxaan uga daba tegayaa oo aan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa in alla intii halkan laga yeedhiyey abaalmarin lacageed iyo abaalmarin muxuu ahaa shahaado sharaf intaba muxuu ahaa guddoomay ee wasaaradda ka tirsan oo lagu dayan doono. Aad baan mahadooda ugu celinayaa, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantay. Lacag waan arkayey, shahaadana waan arkayey, maan arkayn yani in la yidhi muxuu ahaa heblaayo darajadeedii hore halkaasay hore uga ruqaansatay oo halkaasay tagtay, hebel hore u kacay oo tallacsiintaasina waxaan u malaynayaa inay tan ugu hoos jirto, laakiin halkan lagama sheegin. Iyaduna way muxuu ahaa kolley soo socotaa ama way idinku qarsoon tahay oo wasaaraddiina idin haysa. Waxaan kaga baxayaa inaan shaqaalahaas aada iyo aada ugu mahadnaqo. Markaan intaa ka gudbo, aniga halkan waxaa ii hor yaalla laba shaqaale oo xagga maamulka iyo xidhiidhinta ugu wanaagsan wasaaradda. Qodob baan rabaa inaan ka jawaabo. Agaasimaha Solja uu halkan muxuu ahaa kasoo jeediyey, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda shaqaalahaba uu muxuu ahaa uu soo jeediyey. Runtii waa mid jirta, laakiin waa wax faraha lagu hayo. Waa shaqaalaha marka, for example, pension systemka oo kale, ama ciidan ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, marka uu shaqada ka baxo ama uu shaqada muxuu ahaa ku gaboobo, in uu.
Muxuu ahaa abaalkiisii inuu helo. Gacantaa lagu hayaa, way socotaa, waan samayn doonaa. Muxuu ahaa kolley wasiir kastoo yimaada iyo guddoomiye kastoo yimaadaana halka ay markaa taagan tahay ayuu ka qaadi doonaa. Annaguna wixii nagaga habboon muxuu ahaa waa aad baan muxuu ahaa ugu dadaalaynaa, waana shaqo socota, shaqo socota weeye. Waxaa kaloo taa ku laran shaqaalaha in la tayayn doono. Qofka shaqaysanaya sidaa wasaaradduba samaysay iyo qofka aan shaqaysanayna in la kala saari doono, in ay muxuu ahaa shaqaaluhu categories iyo muxuu ahaa qiimeyn iyo appraisal lagu samayn doono. Kii aan dee muxuu ahaa shaqada mudnayn mid kaloo mudan in lagu bedeli doono. Taa lafteedu muxuu ahaa waa underway, way socotaa. Waxaan ku dhawaaqayaa magacyada shaqaalaha, labada shaqaale ee aad u firfircoon xagga maamulka iyo isku xidhka waxay leeyihiin shahaado sharafeed. Kow, wuxuu ka tirsan yahay qofka ugu horeeya departmentka adminka iyo financeka, waa gabadh weeyi, Kaltuum Yuusuf Aadan. Kaltuun aad bay u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan bay muujisay, shaqo wanaagsan baad qabatay Kaltuune, waa kugu mahadnaqaynaa. Halkaa inaad kasii wadaan kugu rajaynaynaa, inaad muxuu ahaa tubtaa ka weyn u gudubta ayaan kugu rajaynayna. Aad baad u mahadsan. Qofka labaad wuxuu ka tirsan yahay departmentka adminka iyo financeka also, maasha Allah, waa isku waax weeyi, waa Nasra Cabdiraxmaan Aadan. Nasra aad bay u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan bay qabatay. Muxuu ahaa kolley ofarkaygii muxuu ahaa sheegay oo yani labada qof ee ugu shaqo wanaagsan ama ugu xidhiidhin wanaagsan xagga maamul, oo weliba labaduba ay wax kaliya ka tirsan yihiin, muxuu ahaa waan kolley waa ku taagnaanayaa. Aad baad u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baad qabatay, waa kuu mahadnaqaynaa, halkaa hore uga soco, aad baad umahadsantahay. Intii ka horreysayba waa ugu celcelinayaa mahadnaqa, shaqo wanaagsan bay qabteen, wasaaraddana aad baan u bogaadiirka ayaa soo xidhi doona oo iga dambeeya wasiirka cadaaladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan filayaa waa inaanu idiin mahadnaqno sida quruxda badan oga soo qayb gasheen, una ducayno intii guulaysatay, inta hadheen aan leenahay insha Allahu tacala way soo gaari doontaa. Waxaan jeclahay ereyga shaqo, bal diiradda saara. Shaqo waa SHAQO. Shaqo waxay ka tarjumaysaa, haddii aad dhandhamiso oo diiradda saarto, waa samee howlgal adigu qofkaa lala hadlaya, qorshe odoros. Marka waxa weeye, haddii kursiga miis lagu dhiibo, meel lagu fadhiisiyo, mushahar lagu dhiibo, dee shaqada dadka abuura waxay ka timaadaa waa shaqada. Waa samee howlgal adigu, qorshena odoros, waa shaqo. Marka waxaan jecelahay inay dhammaan ummadda iga dhegaysanaysa ama ka daawanaysa hay-adaha ama wasaaradaha, marka qof la shaqaaleeyo shaqadiisu leeyahay, macnaheedu maaha wax lagu sii diyaariyey, qayb ka mid ah ayaad adigu abuuraysaa. Waxaa lagu siinayaa qalabkii iyo agabkii iyo miiniskii aad ku howlgelaysay, inna waa lagu tilmaamayaa waaxda iyo qaybta aad tahay. Inta kale maxaa lagaga baahan yahay? Inay adiga kaa timaado. Haddii maanta lagu dhibo yaambo oo lagu dhibo siidhkii, maxaa lagaga baahan yahay? De inaad beerto, waana biyi raadsan shaqaysaa. Marka waxaan jecel lahay inaynu u noqono role model. Waa ku mahadsantahay, aad bi aad baan idinku hambalinayaa shaqadaha maanta ay yeelateen. Macnaheedu waa kasii badiya, maaha halkiis taagnaada. Waxaan leeyahay in alla intii kasoo qayb gashay iyo inta joogta iyo inta daawan doontaba inay u noqoto tusaale lagu dayasho ummada insha Allahu tacaala. Waan idin jeclay, waa mahadsantahay.
Ninka hawlkarnimiyo laga dhigayo gaasho. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigayo gaasho.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha
Kala hubi, kala hubi,